Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa saaka soo kormeeray qaar ka mid a xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee saaka ka bilaabatay gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa indhaha soo saaray sida ay shaqadu uga socoto xarumahaasi, isagoo markaasi bulshada goobtaasi ku sugan ugu baaqayay inay isdiiwaangeliyaan, isla markaasina ay qaataan kaadhka codbixinta oo muwaadin kasta oo Somaliland uu xaq u leeyahay inuu qaato. Kadib markuu kormeerkaasi soo dhammaaday oo si wada jira warbaahinta uula hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Hawshaas diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka 6da u bilaabantay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu filaynaa saa inoogu bilaabantay in noogu dhammaantonta insha Allah. Waxaase aanu talo yar siinaynaa oo aad mooddo qabowga iyo dhaxantay waxay tahay mooyaane inayna goor hore soo kacaynin. Dabeedna 10 kumaa mar la isku soo wada toosayaa. Dadka waxaanu leenahay jaanis baynu haysanaa 4 cishaa, inaynu afartaa ka faa'iidaynina la doonayaa. Waar bal subaxnimadaan hore u soo kacno si kuyuugeennu u fududaado. Waa ogtihiinoo kombuyuutaradaasoo dhan receiverkay ku dhacayaan, kulli colays wuu iska yar imanayaa, wax dhibaatoo kale ma jiraan.
Dhammaan amniga goobaha gobolka Awdal ee ay ka socoto diiwaangelintu dhammaantood waxay ku jiraan 100% nabadgelyo. Ilaa hadda saacadda aan joogno meel qayla ama dhibaata ay ka soo yeedhay ma jirto.
Waxaa saaka horta inoo sharafa dhammaanteen in ay noo bilaabatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Runtii gobolo lagu bilaabay oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan bay u socotaa, ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaan filayaa inay sidaa fiican ee inoogu bilaabatay inay inoo dhammaato. Hawshaasi aad bay nagu socotaa, inaan guul baan rajeynayaa.
Maxamed Xasan Ismaashe Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.